Waa joogaya anu.
Sawirka in la qaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maanta waxaan leeyahay waa maalin qiimo weyn u leh shacbiga reer Somaliland. Waa taariikh taabagal noqotay oo hirgashay geedigaa soo waday muddada dheer. Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga gudbinayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan kaloo halkan mahad uga jeedinayaa wufuudda dalalka walaalaha nahay, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, ee xafladda taariikhiga nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloona halkan ku soo dhoweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimada ee la tartamay. Waxaan si niyad sami ah oo kalsoonina baan u wareejinaya oo farxad leh. Waxaana ballan qaadayaa inaan hadduu Ilaahay idhaahdo 8 sanno ayaan xilka soo hayay, sanadku meelgaadhayo 7 sanno kale. Waan garan karayaa culayska xilkani uu leeyahay iyo dhibaatada hoos taalla. Madaxweynaha maanta i beddelaya hawsha igala wareegayo anaa xogogaal ah. Waxaan halkan leeyahay, anigu waan isdaba taagayaa, gacanna waan ku siinayaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, xilkiisa madaxweynaha haddaan la garab galno wuxuu ka soo baxaya, haddii kale waxaan qabto wuu yaraanayaa. Anigu midowno inaan isdaba taagno. Wuu dhammaaday tartankii axsaabtu, guul buu ku dhammaaday. Wax ka hadhay ma jiro inaan dalkeenna u wada shaqayno baan maanta u taagannahay. Dhammaanteen inaan gacmaha is wada qabsano oo aan meel uga soo wada jeesanno oo aan taabagelinno qarannimadeennan curdinka ah ee muddadaan soo wadnay. Ilaahay mahaddiina maanta anigu waxaan ku faanayaa dimuqraadiyaddii aan hirgelinteeda bilaabay, Allah u naxariistee, laakiin au lahaa madaxweynihii iga horreeyey qorshaheega iyo barnaamijkeega iyo maaragtaanay ku talagalkeega madaxweynihii horreeyana sameeyey. Aniguna waan hirgeliyey, Allah u naxariista markuu geeriyey. Maanta waxaa taariikh cusub Somaliland oo ah. Waxaan isleeyahay aniga Axmed baa labadii madaxweyne horreeyey waxba kala wareegayaana.
Sababtoo ah nasiib darro, aniga madaxweynihii horreeyey u geeriyooday, isaguna markii uu la wareegayey xil uu la wareegay ma jirin. Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dad dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo. Waxaan soo marnay waxyaabo badan. Maalintii au geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynaheenii hore ee aan iskugu yeedhay labadii guddi joogtay golayaasha iyo golihii xukuumadda, markaan iskugu nimid kaabinetka, waxaan isweydiinay maxaa talaha madaxweyne inuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Cabdulqaadir Jijuu ahaa dastuurka akhriyey, wuxuu yidhahdaa madaxweynaha laguma gormina, sidii baan isugu raacnay. Isbeddelka markaa dhacay ee la isla aqbalay Somaliland wuxuu ahaa mucjisad iyo waxay ku faanto laynaguna majirtay meesha.